Maxamed Axmed Deeriye, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada. Soo dhoweyn kadib ayaa qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona ka warbixiyey soo dhoweynta uu sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka oo ah nin deegaankan ka soo jeeda, muddo badanna ku howlanaa deegaankan siduu wax uga qaba lahaa, safarkiisuna uusan ahayn safarkii koowaad oo uu ku yimaado. Sidaan wada ognahay, hadda ka hor dhowr jeer ayuu safar noogu yimid oo uu naga caawinayay maamul samayntii Mudug iyo Galgaduud, oo uu wax badan nagala qayb qaatay, isagoo ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo maamul samayntii iyo isku soo dhoweynta dadkii beelihii halkan maamulka looga samaynayay, isagoo ka qayb qaatay dib u dhiska deegaanka, haddeerna u socda inuu deegaanka wax badan nagala qabto oo aan ognahay mar kastana na caawiya. Marka maantay soo dhoweyntaas ayaan halkan u taagnayn muddo badan, marka waana uu soo degay.
Maxamed Axmed Deeriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, oo isaguna la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, ayaa waxauu ka warbixiyey safarkuu kusoo gaaray magaalada tan Cadaado.
Waxaan maanta u imid inaan indha-indheeyo nabadda iyo horumarka ka jira deegaankan dowladda Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada oo si ballaaran noo soo dhoweeyey, maadaama meesha aan ka socdaa ama maaragta maamulka aan ka soo jeedaa uu yahay maamulkii gobolka Banaadir. Aad iyo aada waxaa noo quseeya howlaha maaragta degmooyinka iyo gobolladu ay qabanayaan inaan si dhow ula soconno, maadaama aan ka soo jeedno caasimaddii maamulkeedii aan hayno, aan wax ka hayno, deegaankaana aan u dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna faraxsanahay maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Hobyo, oo iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay jiraan muddo dhowr maalmooda. Waxaan ku faraxsannahay meeshaas takadii laga rajaynayo muddo in la dhagax dhiga, iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa horumar ballaaran oo aan u rajaynayno deegaankan iyo dowlad goboleedkan Galmudug inuu ku tillaabsan doono, wax badanna uu uga kaaftoomi doono, ummadda deegaankan deganna ay ku diirsan doonto. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aad ugu mahadsantaha adiga ee madaxda soo dhoweyntaa noo samaydeen deegaankanna. Dabcan booqashadaydu waa booqasho uun deegaankii aan ka soo jeeda aan ku imid maahane, booqasho oo hadda shaqo rasmiya aan u socda ma ahayn.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.